Haddii la yidhaha qof waliba intuu cuno uun ha soo saaro, faa'id maaliya haddaanu jirin, laa sanaaca walaa xadaara walaa taqadum iman maayo. Waa in faa'id maaliya jira, xoolo dheeraadi waa inay jiraan la invest gareeyo horumarka ka shaqaynaya. Idan Islaamku ma diidana qofka mu'minkii inuu xoolo sameeyo, laakiin waxaa la diidan yahay in adduunya ku qaadato. Dhanka kalena waxaa la diidan yahay inaad tidhahda cibaadaan u go'ay, hadhowna dadka barido. Labada midna lama ogola. Oo kuwan adduunka u go'ayna nebigu wuxuu yidhi: tacisa Cabdu diinaar, tacisa Cabdu dirham. Ha hooga ama waxaa hoogay ka diinaarka. Diinaarku wakhtigaa waa dahab. Ka dahabka addoonka u ah iyo ka fidada addoonka u ah iyo ka khatiifadda addoonka u ah baa la yidhi. Markaasuu weliba habaarayo. Nebigu wuxuu yidhi: tacisa wantakas waidaa shiika falantaqash. Waa hoogay oo madaxuu u dhacay oo hadday qodaximadana kama baxdo. Waa habaar bay culammadu yidhaahdaan. Idan ayuha alaxiba, kuwa adduunka ku mashquulayna waxaa loo tilmaamaa Ilaahay taacadiisa inay laasimaan. Kuwa yidhi noloshaannu ka baxnayoo waanu wardayaynaa una waxaa loo tilmaamay inay xoogsadaanna. Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab oo nin dhallinyaraa buu nebigu wuxuu ku yidhi, dhallinyaradu had iyo goorta inay xoogsadaan iyo baabkan waa jecel yihin, laakiin nebigu markuu la talinayo waa isaga diin buu kala talinayay. Nicma arajulu Cabdallah low kaana yusallii min alleyl buu nebigu yidhi. Nin Cabdilaahi waa nin buu u fiican yahay hadduu habeenkii tukan lahaa buu nebigu leeyahy. Maxaa loo tilmaamaya Cabdilaahi markaa? Salaatuleylkana inuu wax ka tukado waanu jiifinu. Isagoo nebigu meel fadhiyaa nin laga warramay, deetana waxaa la yidhi hebel wuu seexdo, siduu u hurday ilaa iyo subaxii buu seexday. Markaasuu nebigu oo maa qaama ila salaad bay idhahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: daaka rajulun baala shaytaanu fii udnay, kaasi waa mid shaydaan dhagaa kaga kaajay. Maxaa la rabaa markaa? Qofka mu'minkii inuu cibaadaystana xoogsadana. Sidaa awgeed ayaa saxaabadii waxay sheegeen, saxaabadda kuwii fuqarada ahaa baa nebiga u yimi, xadiiskaa taqaaneen, waxay idhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri bilujuur, kuwii maalka haystay ayaa ajarkiiba la wada tegay bay leeyihin, waa naga ajar badan yihin. Oo waayo waxay leeyihin dee saan u soonnana way u soomaan, saan u tukanana way u tukadaan, xoolo dheeraad oo ay sadaqadaystaanna way haystaan. Markaasuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuba waxa sadaqadaysataan miyaadaan haysanin? Haddaad xoolo weydo, tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha iyo kuwan badi, iyagaa sadaqo kuwa eh. Wanaagga dadka far, kuwa dhibtu haysata kaalmee. Ilaahayow nebigu ka soo gaadhsiiyey: wa fii budci axadikum sadaqa. Ninkoo haweenkiis haweenayda uu qabo xaqeeda guda na sadaqay kuu tahay buu nebigu yidhi. Mase yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma intaan anagu shahwadayada gudanno ayaannu haddana ajarka helaynaa? Oo hadduu meel xaaraana dhiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaanu wisir ku ahaanin. Idan in adduunka laga shaqeeyo.